Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, oo warbaahinta kula hadlay xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolada Bariga ee ku yaala magaalada Burco, ayaa shaaca ka qaaday fursado shaqo oo tiradoodu dhan tahay 250 shaqaale oo dowladda Somaliland u qaadanayso inay ka howlgalaan qaar ka mida gobolada Somaliland. Gudoomiye Sharmaarke Axmed Maxamed Geele waxa uu halkaasi ka sheegay shuruudaha laga rabo cid kasta oo shaqadaasi xaraysanaysa, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Inay halkan ka shaaciso kaalimo shaqo oo dhalinyarada reer Somaliland ay u tartami doonaan. Kaalimaha shaqo ayaa waxay dhan yihiin 250 kaalimood oo lagu galayo shanta gobol ee soo socda, iyadoo 50 kaalimood oo horena horey loogu xayeysiiyey gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceerigaabo, oo maalinta Salaasada lagu gali doono tartankii imtixaanadii Alleedha. Haddaba hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo muddooyinka u dambeeyay gacanta ku haysay kala hufka iyo hay'adinta shaqaalaha dowladda, islamarkaana soo saaraysa xogta dhabta ah ee shaqaalaha rasmiga ah iyo inta u baahan in kaalmahooga shaqo la baahiyo. Sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladdu iyadoo fulinaysa tacliimaadka xukuumadda garwadeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lasla qaatay maamul wanaag iyo maamul daadejin iyo in khayraadka dalka gobol walba muwaadinka isagoo xaggiisa jooga uu ku helo. Saa darteed hay-adda shaqaalaha dowladda waxaan ka shaacinaysaa 250-ka kaalimood oo lagu gali doono gobolada Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal, Sool iyo runtii Maroodi Jeex, shanta gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland marka laga reebo gobolka Sanaag oo imtixaankiisii 50-kii kaalmoodan hore u baahinay. Gobol walba oo shantaa gobol ka mid a waxaa lagu galayaa 50 kaalimood oo shaqo oo dhalinyarada soo xareysta ay ku tartami doonaan fursadaha shaqo ee soo banaanaaday. Shuruudaha loo gali doono tartamadan imtixaan baa waxay sidii caadiga yihiin qofku yahay muwaadin reer Somaliland, inuu haysto shahaadada jaamacadda kusoo dhameeyey, inuu kaarka muwaadinka Somaliland ku haysto goob ka mid ah ama uu ku dhashay ama uu ka qaatay goob ka mid a gobolka uu ku tartamayo, marka laga reebo gobolka Maroodi Jeex oo tartamayaashu iyagu dhammaantood gobolka doona hadduu kasoo jeeda ay ku gali doonaan. Laakiin gobolada kale gobol walba qofku wuxuu kaarka muwaadinka ama ka aqoonsiga wuxuu gobolkii uu ka qaatay uu tartanka ku geli doonaa. Tartamayaasha kala duwan waxaan ka filaynaa inay soo xareystaan maalinta Axadda way bilaabmi doontaa haddii aan la idhaahdo, waxaanay xidhmi doontaa Axaddeeda kale, taasoo la macnaa in 25-ka bisha oo maalinta Axadda gobol walba xafiiska barsaabka oy kugu diyaarsan yihiin mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda imtixaanka kusoo xareysan doonto, iyadoo maalinta Axaddeeda kale kowda bishana ay xidhmi doonto. Hadba gobolka imtixaanka ku dhacayo hay-adda shaqaalaha gadaal bay kasoo shaacin doontaa kolba gobolka uu ka dhacayo, laakiin muddada xareysiga baa waxaa laga sameeyay inuu qof walba gobolkiisa ka xareysto. Tartamada waxaa loo geli doonaa saddex nooc oo imtixaan: waa maamulka iyo maareynta, maamulka maaliyadda iyo sharciga. Saddexdaa nooc qofka nooca uu doonaya imtixaankaasi ku xareysan doonaa. Waxaan u rajeynayaa tartamayaasha kala duwan inay gobol walba maalinta Axadda ka bilaabaan xareysigaasi si ay kaalimaha shaqo ay u helaan. Arrintan baa waxay bilow u tahay maamul daadejinta, maamul wanaagga iyo in muwaadiniintu iyagoo xaggooga jooga khayraadka shaqaaleynta iyo waxa dowladnimada lagu wada leeyahay inuu qof walba halkiisa fursaddaa shaqo. Waxaan rajeynayaa nasiib wanaagsan iyo calaf cilmigooga ku salaysan iyo qalin aan qabiil ku xidhnayn inuu gobolkiisa tartankaasi uu kusoo helo.
Sharmaarke Axmed Maxamed Geele waxa uu sheegay in 250-ka shaqaale ay 90 ka mid ahi noqonayaan haweenka reer Somaliland.
Waxaa xusid mudan in 300 ee kaalimood 30% ay noqon doonaan gabdho, taasoo la macnaa inay 90 gabdhood ay iyaguna fursadan shaqo ay heli doonaan. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay gadaal kasoo shaacin doontaa qoondaynta ay ugu talagalaan dadyowga mudan qoondaynta ee runtii ama naafa ee Ilaahi subxana watacala jirka uu ku imtixaamay ama gaar loo faquuqay, dadka gubta ee gaarka loo faquuqay iyo qorsheynta iyagana.
Si kastaba ha haatee, muddooyinkii u dambeeyey waxay soo tarayey kor u qaadidda fursadaha shaqo ee ay dowladda Somaliland u samaynaysay dhallinyarada ka baxday jaamacadaha dalka. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.